Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum ardayda, kusoo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga oo ay noo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda, weli waxaan ku jirnaa maadadeena af Soomaaliga ee fasalka sagaalaad dugsiga sare oo aan idin dhigayo anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Ardayay, cashirkan cashirkii ka horeeyey ee shanaad waxaan kusoo qaadanay qeybaha hadalka, naxwo ayuu ahaa. Waxaan soo qaadanay qeybaha hadalka ayaan soo qaadanay. Waxaan soo baranay magac iyo magacuyaal, magac iyo magacuyaal ayaan soo qaadanay. Maanta waxaan baran doonaa, hadduu Ilaah yihahdo, cashirkeena shanaad oo qeybaha hadalka ah. Qeybta labaad ayaan qaadan doonaa oo ah fal oo ficil ah, tilmaame, falkaab. Qeybahaas ayaan baran doonaa. Waxaan ku dhex jirnaa qeybihii naxwaha, qeybihii hadalka af Soomaaliga ayaan ku dhex jirnaa. Ardayda, marka koowaad arday walba ha diyaar garoobo, buuggiisa ha soo baxsado, ha soo dhegeysto sharaxaadda macalinka, si wanaagsan ha ula socdo si uu hadhowdii awood ugu yeesho waxqabadyada iyo weydiimada la weydiinayo, inuu awood u yeesho inuu ka warceliyo. Fal ayaan baranaynaa. Fal maxaa la yihahdaa? Falku waa erey kuu sheegaya waxa la sameeyey, qaabkii loo sameeyey iyo waqtigay dhaceen, iyo ereyga kuu sheegaya waxaa la yihahdaa fal. Sidoo kaleenta marka waxaan sheeg fal, falku waa erey kuu sheegaya waxa la sameeyey ama waxa dhacay, waxa la yahay ee lagu sugan yahay, ama waxa la yeelay oo hore u dhacay. Waxa kuu sheegaya ayaa waxaa la yihahdaa fal. Falka sidoo kaleento waa dhaqdhaqaaq uu sameeyey ama sameeyo cidda falaha, cidda ficilkan samaysay dhaqdhaqaaqa uu sameeyo ayaa waxaa la yihahdaa fal ayaa la yihahdaa, cidda falaha ah. Tusaale ahaan marka, cunayaa, hebel waxa uu cunayaa, Cali waxa uu cunayaa. Qaadayaa, Caaisho ama Cali waxa uu qaadayaa, qaaday, qaaday, qaadi doona, isrorgas waa u tegi doona ayadana. Iibinayaa iyo wixii lamid ah. Sidoo kale falku waa erey yeesha rogrogid gooreyneed, waa erey yeesha isbedbedelka waktiga uu yeeshaa. Sida marka cunayaa waa mar kasta sooma, wax buu cunayaa, hadda uu cunayaa. Cunay waa mar hore. Cunaa mar kasta ayuu cunaa, quraac iyo qado iyo waxay noqotaa cunaa cunto. Cuni doonaa waa mudaaric, future, wax soo socdaba. Intaas marka waa isrorigaas waktigana wuu yeeshaa. Sumadaha falka lagu yaqaana waxaa ugu muhiimsan rogrogidda gooreyn, isbedbedelka waktiga. Sumadda ugu muhiimsan oo ficilka ama falka lagu yaqaano waa isrogrogiddaas waaye. Tusaale ahaan waxay noqonaysaa marka cabayaa, cabaa, cabay, cabi doonaa iyo wixii la mid ah. Isrogrogiddaas, isbedbedelka falka waktigiisa uu isbedbedelayo waa waxa ugu muhiimsan oo lagu garto rogrogidda. Marka gooraha afka Soomaaliga waxaa loo qaybiyaa intaan qaybooda soo socotaa loo qaybiya. Kow, tagto, wax tegay. Waxaa kaloo qaybaha ka mid ah marka rogrogidda afka Soomaaliga tagto dareerto ama past continuous waxaa dhihi jirteen, tagto dareerto, wax hore usoo dhaca oo weli socdo. Taagan, wax hadda taagan. Taagan joogto ah, wax hadda taagan oo mar kasta dhacaya. Iyo taagan dareerto, wax hadda taagan oo socdo. Iyo timaado oo ah mudaaricii future-kii soo socday ah. Sumadaha kale ee falka lagu garto waxaa ka mid ah, waxaan sheegnay haddar waxa ugu muhiimsan oo falka lagu garto inuu yahay isrogrogidda waktiga, goorta isbedbedelkeeda. Sumado kale oo lagu garto ayaa jirta. Marka sumadaha kale ee falka lagu garto waxaa ka mid ah salkordhiyayaasha ka mid inay raacaan, gadaal ay ka raacaan, ka galaan. Waxaa kaloo ka mid ah baar kordhiyayaasha oo inay hore ka raacaan oo kaleento, qofeeyayaashii, heereyntii, xaaladii iyo hab dhawaaqa loogu dhawaaqayo codka. Waxyaabahaas oo dhan sumadaha ama calaamadaha ama tilmaamaha kale ee lagu garto falka ayay ka mid tahay. Tilmaamaha kale lagu garto ayay ka mid tahay. Tusaale ahaan hadda aan qaadana marka tusaalaha salkordhiyayaasha ereyga, ereygan door, door ama door, dhawaaqa waa door, waa hadda marka door salkordhiyaashiisa maxay noqonayaan? Doori i aa raacda salkordhiya sooma, waxaan doori bedel micnaha. Dooro Adiga dooro oo ama dooqo, dooro oo ah. Sidoo kaleento doorso waxaan ama qalinkan qalin kaleento ku doorso, doorso. So'daas marka waxay noqonaysaa sal kordhiye ayay noqonaysaa. Doorsoon, wax doorsoomay, wax doorsoomay. Haa, ummaddii way dhaqan doorsoontay marka la leeyahay doorsoon, soontaas marka waxay noqonaysaa sal kordhiye, calaamadaha ficilka lagu gartay ka mid ah. Doorsii, ha, doorsii, doorsii laba micno waa yeelan kartaa. Waxaan doorsii oo bedel ama doorsii oo dooq ahaan, labadan mid qabso dheh, doorsii iyo wixii la mid ah. Sal kordhiyaasha waa kuwaas. Marka tusaale ahaan, tusaalaha kale ee sal kordhiyaasha qofaynta waxaa ka mid ah dooro qofayn markii loo isticmaalo door tay, taydaas marka sal kordhiya noqonaysaa door tay. Dad badan markay iska hadlayan maxay dhahayn ayagana? Dooranay, annaga waxaan dooranay, hay, waxaanan dooranay, dooranay. Qof markii lala hadlayo sidoo kale dooratay, rataydaas maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa sal kordhiye qofayn oo calaamadaha lagu garto falka ay ka mid ah. Dad badan markaad aad la hadlaysa maxaa leedahay? Waxaad doorateen, waxaana doorateen. Dad badan oo maqan marka ka hadlay sidoo kale maxaa leedahay? Waxay doorteen. Door teentaas u dambeysa oo farta boldiga ku qoran marka maxay noqonaysaa? Sal kordhiyihii waxay noqonaysaa marka ereygii qofaynta oo lagu garanayo calaamadihii ficilka lagu garanayo. Tusaalaha kale aan gudubna marka, tusaale ahaan sal kordhiyayaasha tiro ee ereyga qaad, qaado ahay sooma, qaaday, ayadaas maxay noqonaysaa qofayntii? Cali waxa uu qaaday, ayadaas marka waxay noqonaysaa sal kordhiye ayay noqonaysaa. Qaadnay, annaga waxaan qaadnay, adiga waxaad qaaday, daydaas u dambayso, waxaasoo dhan waxay noqonayaan ayagana sal kordhiyaasha tira ereyga qaad ayay noqonayaan. Tusaalaha afaraad marka haddii aan u galno, tusaale ahaan baar kordhiyayaasha qofaynta. Hadda sal kordhiyaalan kasoo baxnay sooma? Ereyga yimid, wahabe wuu yimid sooma? Wuu imaaday, meeshan kalena wuu yimid. Yimi marka maxay noqonaysaa? Qof gabar markii laga hadlayo timi, baar kordhiye waa ta'daas hore ka gasho, timi waa baar kordhiye noqonaysaa. Cali, Cabdi, Geedi wuu yimi, iyadaas maxay noqonaysaa iyadana? Baal kordhiye. Aniga marka iska hadlaya, anigu waan imi, idaas maxay noqonaysaa? Ayadana waxay noqonaysaa baar kordhiye. Inagu waan nimi, na'daas waxay noqonaysaa iyadana baar kordhiye ayay noqonaysaa, baar kordhiye. Casharkan marka hadda aayarkaan ugu soo taataabanay falka iyo gooreyntiisii waqtiyada uu noqonayo, ujeedadiisu waxay tahay in lagu siiyo arar hordhac bes ah oo ku saabsan falka Soomaaliga. Sidaa awgeed waxaynu nuxurka falka oo dhammaystiran ugu tegi doonaa cutubyada dambaan ugu tegi doonaa. Hadda qaybihii hadalka uu naga soo dhex galay si koobana u sheegnay. Qaybihii hadalka magacaan wax yar ka soo sheegnay iyo qaybihiisii, kadib haddana magacuyaal ayaan wax yar ka soo sheegnay iyo qaybihiisii. Wuu soo dhex galay marka qaybihii hadalka la tirinaya ayuu soo dhex galay falkii iyo asigoo qaybihiisii, gooreyntii, dareertii, joogtadii, timaadadii soo faahfaahsan. Marka cutubyada dambe, casharada dambe ayaan ku qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hadda waxaan ka soo baxnay fal oo ja noo aha, qaybtii saddexaad ee qaybaha hadalka ee falka noo aha waan ka soo baxnay. Xa tilmaame ayaan gelaynaa ama sifo, tilmaan, sifo ayaan gelaynaa. Tilmaame waa erey tilmaamaya ama wax ka sheegaya walax, qof, dad, meel, fikrad iyo wixii la mid ah. Sifada ama tilmaanta dadka iyo walaxda iyo qofka iyo fikradda wax ka sheegayso ayaa waxaa la yidhaahdaa sifo ama tilmaan. Qeexitaankeeda waa kaa. Tilmaame, erey tilmaamaha waa erey tilmaamaya oo wax ka sheegaya ama wax ka sheegaya walax. Walax waa la yaqaana sooma? Waa wax walbeeto oo ashyaadii waa, ashyaadii waa. Qofna waa la yaqaanaa, dad, meel, fikrad, waxyaaba magacyada dahsoona la taaban karan, waxaasoo dhan tilmaanta wax ka sheegayso ayaa waxaa la yidhaahdaa tilmaame ama sifo la yidhahda. Tusaale ahaan waxaa ka mid marka weyn, geed weyn, wax weyn. Marka la weyntaas marka waa tilmaan. Yar, Cali waa wiil yar. Yar marka maxay noqonaysaa? Tilmaan ayay noqonaysaa. Casaan ama gaduud, dheer, gaaban, buuran, caato, waxaasoo dhan markii la sheegayo waxay noqonayaan tilmaame ayay noqonayaan. Tilmaamayaasha marka waa erayo.
Cid laga hadlaya leedahay. Waa tilmaan ciddii markaas laga hadlaya sifo iyo tilmaan ay leedahay, sida weyn, badan, yar, dheer, qurxoon, foolxun, faraxsan iyo wixii la mid ah. Wixii laga hadlaya tilmaanta ay leeyihiin ayaa waxaa la yihahdaa tilmaam, tilmaame ayaa la yihahdaa. Tilmaamayaasha qaar waxa ay tilmaamaan aragtida qofka, qofka aragtidiisa ayay tilmaamaan. Qofka wax tilmaamaya aragtidiisa, sida fiican, si fiican ayaan cashirka noogu sharaxday. Tusaalahaan markii leeyahay si fiican ayaad cashirka noo fahamsiisay, fiican qofka hadlaya marka aragtidiisa ay ka cabiraysaa. Wanaagsan, quruxsan, adag, jilicsan, fudud, wixii la mid oo dhan waxay noqonaya marka tilmaamayaasha qaar oo tilmaamaya aragtida qofka wax tilmaamaya. Qofka wax tilmaamaya aragtidiisa ayay wax ka sheegayaan, ayay wax ka sheegayaan. Aan ka socono marka. Qaar kale waxay tilmaamaan marka cabirka, cabir ahaan. Kii hore soo fikraddii sooma hayn, qofka sooma aysan tilmaamayn. Qaar waxay tilmaamayaan marka cabirka, sida gaaban, waxaan way gaaban yihiin, way dheer yihiin, way dhuuban yihiin, way ballaaran yihiin, way yar yihiin. Cilanka waa kana cashirka hore aan kusoo sharxaynay, wixii yar iyo wixii la mid ah. Waxaasoo dhan marka waa tilmaamayaasha qaarna cabir ayay tilmaamayaan. Sidoo kale qaar kalena waxa ay ayagana tilmaamayaan filka ama da'da, sida fil waa la yaqaana, waa isku fil, waa isku fac, waa isku da, waa isku jin. Ereyada af Soomaaliga waa badan yihiin. Da'dii iyo filkii iyo ficiyay sheegayaan, sida waa weyn yahay, wuu yar yahay, waa cusub yahay, hore, waxaasoo dhan waxay sheegayaan marka iyo wixii la mid ah. Qaar kale marka oo tilmaamayaasha ka mid ah waxay tilmaamaan marka qaabka walaxda siday tahay, qaabka in ma wareegsan tahay, daa'ira miya, wax wareegsan miya, goobo miya, goobo goobo miya, afar gees miya, afar gees, saddex gees miya, wax fidsan miya, wax kooban miya, wax kudsan miya. Waxaasna waxa qaabka sheegayana waa tilmaamayaasha qaar ayaa waxay sheegayaan qaabka ayay sheegayaan. Qaar kale marka waxay tilmaamaan midabada, sida caddaan oo cad, madow, casaan, huruud, guduud, cagaar, jaalle, wixii la mid ah, buluug. Waxaasoo dhan qaar tilmaamayaasha ka mid ahna waxay sheegayaan kalarkii tilmaamayaan. Qaar kalena waxay tilmaamayaan ayagana asalka shaygan, sida Soomaali, reer magaal waa asal ma reer magaal, reer miyi, Ingiriis, Carab, Ruush. Markii la leeyahay tilmaantii hebel waa Soomaali, markii la leeyahay waa tilmaan, tilmaamay noqonaysaa, qofka asalkiisa iyo originalkiisa ay sheegaysaa. Qaar kale waxay tilmaamaan asalka walaxda ama qofka ama shayga, sida kuwii hadda aan sheegnay, Soomaali iyo reer magaal, Ingiriis iyo Carab iyo wixii la mid ah. Afka Soomaaliga marka ma laha tilmaamayaal wax ka sheegaya waxa walaxdu ka samaysan tahay, waxaan walaxda ay ka samaysan tahay tilmaamayaal sheegaya ma laha, iyo ujeeddada ay walaxdan u jirtay u taagan tahay tilmaamayaal wax ka sheegaya sidoo kale ma laha. Aan ka soconno marka, wax yar aan ku noqono. Hadda waxaan ka soo baxnay tilmaamayaal. Maxaan ku qarax? Waxaan ku qayaxnay tilmaame waa erey tilmaamaya ama wax ka sheegaya walaxdi, shaygii, qofkii, dadkii, meeshii la jooga, goobtii magaceedii, fikraddii iyo wixii la mid a. Wax ka sheegaya waxaan dhahnay waa tilmaame. Tusaale waa ka bixinay: weyn, yar, casaan, dheer, waxaasoo dhan waan soo sheegnay. Tilmaamayaasha qaara marka waxaan sheegnay inay aragtida qofka wax tilmaamaya ay cabiraan, sida heerkii, waa fiican tahay, waad xun tahay, waad wanaagsan tahay, waa qurxan tahay iyo wixii la mid ah. Tilmaamayaasha qaara waxaan dhahnay ayadana sidoo kaleenta waxay wax ka sheegayaan cabirka qofka hadlaya, sida wuxuu cabiraya, gaaban, dheer, dhuuban, ballaaran, weyn, wixii la mid ah. Qaar kaleo tilmaamayaasha waxaan sheegnay sidoo kale inay da'dii wixii ay ka sheegaan, sida weyn, yar iyo wixii la mid ah. Qaar kale waxaan sheegnay sidoo kale tilmaamayaasha inay qaabkii walaxda u samaysan taho kaleento, qaabka shakligii inay wax ka sheegaan walaxda, sida wareegsan, sawirkan waa goobo wareegsan, afar gees waaye waxaan ma ujeeda haa calankan haa meesha ku sawir waa afar gees. Afar gees markii la leeyahay, saddex gees oo kaleento ama triangle-ka waxa u taqaaneen, wax fidsan, wax kooban, waxaasoo dhan waa qaabkii marka ama shakliga ee walaxda u samaysnayd tilmaamayaasha qaar ayaa sheegaya.
Aan ka soconno. Qaar kale marka waxay tilmaamaan ayaan dhahnay midabkoo kale, sida cadaan, madow, casaan, guduud, buluug, jaalle. Waa haa, qalinka fartiisa waa buluug markaan leeyahay, buluuggaas maxay noqonaysaa marka? Tilmaan. Qaar kale waxay tilmaamaan marka asalka walaxdii, shaygii ama qofkii ama wixii ama dadkii asalkoodii wax ka sheegaan. Tusaale ahaan oo kale waxaan dhahnay Soomaali, waataan hadda lahayn Cali waa wiil Soomaaliyeed. Soomaali marka maxay noqonaysaa? Tilmaan oo Cali. Waxaa kaloon sheegnay afka Soomaaliga inuusan lahayn marka wax sheegaya, wax ka sheegaya walaxda waxay ka samaysan tahay iyo ujeedada ay waxaan u samaysan tahay, tilmaamayaal wax ka sheegaya ma laha. Intaas ayaan soo sheegnay. Waxaan u gudbaynaa marka qaybta afaraad ee qaybaha hadalka. Qaybaha hadalka kow maxaa noo ahaa? Maskaxda gadaal u celi. Kow maxaa noo ahaa? Magac iyo qaybihiisa. Laba maxaa noo ahaa? Magacuyaal. Haye, saddex maxaa noo ahaa? Fal. Afar maxaa noo noqonaya marka? Tilmaan dheh. Hadda falkaaba marka shan noo noqonaya. Qaybta shanaad hadda gelina, falkaab. Falkaab maxaa la yidhahdaa marka? Waa maxay falkaab? Aan qeexna marka hore. Falkaab waa erey kaaba, waa erey dhammaystiro oo wax ku kordhiya micnaha falka. Weertan hadda aan akrinayno ama tusaalayaasha soo socda markaan akrinayno, weerta falka ku jira waxa wax ku kordhinaya ama kaabaya, micnihiisa dhammaystiraya ayaa waxa la yidhaahdaa falkaab ayaa la yidhahdaa. Falkaab aan ku celin. Falkaabku waa erey kaaba oo dhammaystiro wax oo wax ku kordhiya micnaha ama macnaha falka weeraha ku jira. Jumladaha weeraha af Soomaaliga falka ama ficilka ku jiro ereyga wax ku kordhinaya oo kaabaya oo dhammaystiraya ayaa waxaa la yidhahdaa falkaab. Waxaa ka mid ah hore, gudaha, gadaal, shalay, guriga. Ayagaasii kala bixi doona, falkaab gooreed iyo falkaab qaabeed iyo goobeed iyo u kala bixi doono iyo heereed ay u kala bixi doonaan. Marka ereyada hadda waa marka waa isku wada darnay: shalay, gadaal, gudaha, horay, guriga, aqalka, wixii lamid ah oo dhan waa falkaabyo iyo wixii lamid ah. Falkaabku wax waa kanaaba. Falkaabku waxa uu u qaybsamaa saddex nooc, saddex jaad ayuu u kala baxaa oo kala ah falkaab gooreed, falkaab ficilkii dhammaystiraya oo xilli ka hadlaya, falkaab gooreed. Sidoo kaleenta falkaab meeleed, falkaab erey wax ku kordhinaya falkii jumlada ku jiray oo goob iyo meel ka hadlaya, iyo falkaabsiyaad, sida waxay yihiin u kala baxaya. Aan ka soconno marka tusaalaha aan fiirino. Falkaab gooreedkii aan tusaale ka bixinaynaa. Tusaale ahaan, falkaab gooreedku waa erey sharaxaya goorta falka uu dhacay. Tusaale aan fiirino marka. Anigu waxaan shalay aaday Xamar. Waxaan aaday Xamar waa dhihi kartaa. Goormaad aaday? Laakiin shalay. Shalay marka waxay wax ku kordhisay aadidii Xamar aan aaday ay wax ku kordhisay, waana falkaab gooreed. Waktigay sheegaysa: shalay, bishii hore, sanadkii hore, isbuucii hore, waxuu noqdaba waa falkaab wax ku kordhinaya weertii jumlada, waana falkaab gooreeday tusaale u tahay falkaab gooreed. Haye, meel kale aan ka fiirino. Isagu waxa uu seexdaa, waa markasta sooma falkii joogtada ahaa, seexashadii falkii ahayd. Wuxuu seexdaa 9kii habeennimo, 3 saaco cawanimoba wuu seexdaa. Marka 9kii habeennimo seexashadii maxay ku kordhisay? Waktigii ku kordhisay, waktiga la seexday ku kordhisay. Waa falkaab gooreed. Tusaalaha saddexaad, Samawada gabadha la yidhaahdo waxay maanta aaday Baydhabo. Baydhabay aaday, laakiin falkaab gooreedka ku jira maxaa? Maanta ayaa ku jirta. Hanad, tusaalaha afar haddaan u gudubno. Hanad wiilka la yidhaahdo wuxuu sheegay war xiise lahu sheegay, laakiin goormuu sheegay? Daraad ama daraad ayuu sheegay. Daraad ayuu sheegay, war xiise lahu sheegay. Falkaab gooreedka ku jira daraad waa. Marka aan gudubno tusaalaha lixaad. Ereyad aan fiirina marka. Waxaan soo sheegnay afar tusaale, shan tusaale aan soo sheegnay. Ereyada marka shalay, 9ka habeennimo, maanta, daraad iyo aroornimo, waxaan rabaa iyo waxaas oo dhan waa ereyo falkaab gooreed ah oo sheegaya goorta uu falku dhacay, xilliga uu falka dhacay ayay sheegayaan. Aan ka socono marka. Tusaale ahaan marka falkaab meeleed. Falkaabka waxaan soo sheegnay inuu saddex jaad, saddex nooc yahay, sooma?
Falkaab gooreeda hadda ka soo baxay. Hadda meeshan maxaan ka gelaynaa? Falkaab meeleed, goobta ay wax ka dhaceen. Haye, waxaan dhahnay tusaale ahaan falkaab meeleedku waa erey sheegaya meesha falka uu ka dhacay, meesha falkan uu ka dhacay waktiga kii hore soo mahayn, kan waa meesha ay wax ka dhaceen. Tusaalaha fiir marka, Warsame, Warsame wiilka la yiraahdo wuxuu joogaa meesha ficilka joogitaanka oo ka dhaca waa xagee? Guriga. Ma iskuulka uu joogaa? Masaajidka ma uu joogaa? Maya, guriga. Guriga ayuu, guriga maxay noqonaysaa marka? Falkaab meeleed ayay noqonaysaa. Saaqa gabadha la yiraahdo waxay ka timid, xayay ka timid? Meeshay ka timid Xamar ayay ka timid. Axmed wuxuu aaday, xagguu aaday? Hargeysa, waa falkaab meeleed. Hodan waxay aaday Taleex, degmadii Taleex ama xaafadii Taleex miday tidhaahdaba. Ereyada marka guriga, Xamar, Hargeysa, Taleex waa ereyo falkaab meeleed ah oo falka meeshuu ka dhacay wax ku daraya, ku xoojinaya, falkaab meeleed ah oo sheegaya goobta falku ka dhacay ayay sheegaysaa, goobta falka uu ka dhacay ayay sheegaysaa. Tusaalaha marka falkaabsiyeed waa noocii saddexaad. Falkaabsiyeed siday wax u dhaceen waa erey sheegaya sida falka u dhacay. Sugaal wiilka la yiraahdo wuxuu u orday dhaqso, si dhaqso u orday. Dhaqso marka maxay noqonaysaa? Sidii loo orday, sida u socday. Geedi waxa uu wax u cunay hunguri weyne, dhooninimo, hunguri weyne ayuu wax u cunay. Marka hunguri weyniga maxay noqonaysaa? Qaabka. Haye, anigu waxaan u seexday aad, waan daalanaa, macnaha si aad ayaa u seexday, muddo dheer aan seexday. Aad marka maxay noqonaysaa? Falkaab siyaad. Haye, Warfaa wiilka la yiraahdo wuxuu u socday deganaan, si tartiib ah. Deganaan marka maxay noqonaysaa? Falkaab siyeed ayay noqonaysaa. Ereyada marka dhaqso iyo deganaan, ereyada la midka oo meesha ku jiro waa falkaabsiyeed oo sheegaya sida uu falka u dhacay. Saddexdii nooc ee falkaabka, falkaab waan gooreed iyo falkaab meeleed iyo falkaab siyeed, saddexdii iyo tusaalahoodaba si wanaagsan inaad u fahanteen ayaan filayaa. Meeshan waxaa ka gelaynaa marka wax la yiraahdo qurub oo qeybaha hadalka ka mid ah asigana. Qurubka waa ereyo badan oo kala jaad jaad ah, kala nooc nooc ah oo hadalka iyo qoraalka Soomaaligaba ku jira. Qurubka marka wuxuu ka mid yahay xarfaha ama ereyada baarkordhiyayaasha ah ee ku darsan ama la socda ama ku laran magacyada. Waxaa kaloo ay la socdaan tilmaamayaasha, sidoo kale waxay la socdaan falalka, falkaabyada iyo wixii la mid ah. Juuqyada ama xarfaha iyo ereyada xagga hore ka gala magacyada falka, tilmaamayaasha ama falkaabyada waxaa la yidhaahdaa marka kuwaas baar kordhiyayaal. Horena waa usoo baran samayn baar kordhiyayaal. Haye, aan ka socon tusaalayaasha waa kana. Hor ay ahayd, hor iyo seed markay isku darsameen maxay noqotay marka? Horseed. Ereyga marka qurubka hor markuu seed ku darsamay maxaa soo baxay? Horseed oo ah hormuud. Hor umar, mar inta mar ay ahayd soomayn ereyga amarka mar oo ahaa, laakiin hor iyo o markii lagu daray, qurubkaas markii lagu daray maxaa soo baxay? Horumar oo ah dib u dhac lidkeeda, dib u dhac lidkeeda. Bedel, waxaan bedel, waxaan doori, waxaan bedel sooma ahayn ereyga bedel amar oo ahaa. Is oo marka qurub markii lagu hormaray muxuu noqday? Isbedel. War qof yahow isbedel. Ha isla socona marka. Hor umar maxay noqotay? Hor oo qurubkii ah markii lagu daro hor umar, micnihii saasa soo baxay marka isbedel. Isku dhaf, waxaan dhaf isku qas sooma ahayn, waxaan dhaf isku markii lagu hormariyey oo ah qurubkii maxay noqotay? Isku dhaf, isku qas ayay noqotay. Birlab, hebel waa birlab markii la yihahdo kale. Iyo taag, waxaan taag sooma ahayn, waxaan taag. Marka dhammaan tusaalayaashan waa isku wada mid. Aan ka soconno marka. Waxaan dhahnay marka qurubka waxaa kale oo ka mid ah ereyada xorta ah ee xagga macnaha maran, sida la iyo lagu iyo loogu iyo ugu iyo sii iyo soo iyo kale iyo naqtiinkii aan kusoo marnay ayadana. Sidoo kale waxaa qurubka ka mid ah ereyada xorta ah ee xagga macnaha ayagana buuxo dhammaystiran iskood u qormi karo. Waan baxay, baan ku iri, orod istaag baan ku iri, soo maha? Yaan ahay oo la mid ah Ma i aragtaa, ma oo kale kaligeed. Marka qurubyadaas oo dhan waxay noqon karaan kuwo ayagana micno ahaan buuxa ayay noqon karaan. Waana kuwaan tusaalayaashaad meeshay noogu qorayaan: waxaad, wuxuu, waxay, waxaan, bay, buu, yaan. Waxaas oo dhan waxay noqonayaan qurubyo sida oo ka mid ah ereyada xorta ah ee macnaha buuxa leh. Aan ka soconno. Qurubka marka waxaa kale oo ka mid ah xarfaha ama ereyada salkordhiyayaasha ee had iyo goor markii had iyo jeer gadaal kaga lifaaqan, kaga darsamo magacyada tilmaamayaasha iyo falalka iyo falkaabyada gadaal uga darsamo. Xagga dambe ka gala marka magacyada, falalka, tilmaamayaasha ama xarfaha waxaa la yidhaahdaa marka salkordhiyayaal ayaa la yihahdaa. Waa soo baran ayadana, salkordhiyayaal ayaa la yidhaahdaa. Tusaalahiina waa kana: tag ay ahayd, tagay, tagayaa, tagaa, tagi doonaa. Waxaas gadaal ka raacayo dhan ayadana waxay noqonaysaa salkordhiyayaal. Nin, ninka gadaas gadaal ka raacday, niman antaas gadaal ka raacday, waxaas oo dhan waxay noqonaya iyadana salkordhiyayaal ayay noqonaysaa. Haye ardayda, marka waxaan soo gaarnay waxqabadyadii. Sharaxaad si wanaagsan ayaad u dhegaysateen, waad mahadsan tihiin. Waxqabadyadan maxaa nagala rabaa? Waxqabadka labaad fiiri, dhaqso, daqiiqada yaraad haysataa inaad ka shaqaysid ayaa laga rabaa. Adiga oo adeegsanaya kasmadaadii iyo maskaxdaadii aad ka heshay casharka, waxaad ka warcelisaa ood ka jawaabtaa marka isweydiimaha lagu weydiiyey. Su-aasha koowaad waxaa laga rabaa 10 magac deegaanyo, magacyo qaybaha magac markaan soo qaybinayna casharka qaybtii hore. Deegaanyo waa naqaana sooma, waxyaaba aan la tirin karin. Mid kastana tusaale ka samee, jumlo geli. 10 magaca magacyo deegaanyo tusaale ku jira laga rabaa. Sidoo kale su-aasha labaad waxaa laga rabaa waxaad keentaa 7 magacuyaal oo mid kasta ku sameeya weerar tusaale ah. Magacuyaaladii qaybahooda waa soo marnay. Su-aasha saddexaad waxaa laga rabaa waxaad keentaa 10 tilmaame, tilmaamayaasha qaybahooda waa soo marnay ayadana, mid kastana jumlad geli. Su-aasha afaraad waxaa lagaa rabaa 5 falkaab oo ka mid ah falkaabayaashii aan soo baranay hadda casharka aan kusoo baranay, sidoo kale jumlad geli ayaa lagaa rabaa. Iyadana maskaxdaada inaad ka samaysaa lagaa rabaa adiga. Ereyadii iyo tusaalayaasha aan soo qaadanay inaad soo qaadato ma lagaa rabaa. Waxaad keentaa 10 marka fal ficil waa soo baranay ayadana oo ka mid ah ficiladii aan falkii aan soo baranay, qaybihii falka aan soo baranay. Ayadana waxaad ka samaynaysaa mid kasta jumlad gelinaysaa. 5 daqiiqa ayaan haysanaa, arday walbeeta si kooban ha kaga shaqeeya. Waxqabadka shanaadna aan raacinahaye. Waxqabadka shanaad waxaad akhrinaysaa marka mahmaahyada soo socdo, kadibna mid waliba waxaad u raadinaysaa hal tusaale, hal dhacdoo loo soo qaadan karo, loo adeegsan karo. Markaa aragtid aad mahmahda adeegsanaysid. Kow, maxaa noogu horeeya maahmaahda koowaad? Dabeecaddu waa diin, waa diinta barkeed. Dabeecaddu waa diinta barkeed. Qof wanaagsan aragti, waxba aragti mees usoo qaadan waa taqaanaa. Maahmaahda labaad maxaa noo qoran? Dad xumo waxa ay dhaantaa dad la'aan. Dad la'aan inay kugu dhacdo qofka xun. Soomaalida waxaa kaloo tidhaahdaa midi saawir ah iyo madax muuqda midna lagama quusto. Qofka hadduuba dad yahay mar unba wax ku taraya. Haye, su-aasha maamahda saddexaad maxaa noo qoran? Dadka badankiisa waa indha ku garaadle. Maahmaahda afaraad oo kale maxaa noo qoran? Dadku waa isku muuq laakiin waa kala maan. Waxaa kaloo la yidhahdaa dadku waa xandaaq, dunyadan waa xoolaha ayaga xaabkoodaas iyo qashinkooda iyo cawskii cagaarkooda isku cunayaan, laakiin dadka meesha ayaga wax ka cunayaan, hilibka ay cunayaan, xanta waa iyada. Markaad aragtid qof wax xamanayo kala soo qaadana sooma maahmaahyadaas iyo dhacdooyinka iyagana loo isticmaalayo soo qaado. Arday, marka cashirkeenii maanta ku saabsanaa qaybaha hadalka, gaar ahaan falkii iyo falkaabkii iyo tilmaantii, sida wanaagsan aad u dhegaysateen waad ku mahadsantihiin. Intaan cashir kale ku kulmi doonto, intaan cashir dambe ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.